Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu barnaamijkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona shirweyne ka dhan ah wasiirada cusub oo lagu dhawaaqay Jubbaland iyo Galmudug oo ka soo horjeestay xukuumadda cusub, xilli Jubbaland ay laba dhinac u kala jabtay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale, garab ka mid ah garbihii Jubbaland ayaa isna waxa uu taageero u muujiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha isdiidan ee ka taagan Jubbaland. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal u ah dal kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalkaasi Afrika uu madaxweynuhu ku aadi doono dalku uu yahay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, uu ku biiro uu ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Sidoo kalena la wadaag saaxiibada warar, warbixino, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Shirweyne ka dhan ah wasiirada cusub oo lagu dhawaaqay ayaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkayaga. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada waa maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo bayaan wadajira soo saaray ayaa qaadacay xukuumadda magacaaban ee dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkooda oo nuqul ka mid ahi uu arkay Nuxurka Wararka ayay markaasi ku sheegayeen inay soo saareen kadib wada tashiyo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ah. Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid ayaa hoosta ka xariiqay in xadgudub iyo quursi lagu sameeyey matalaadda iyo awood qaybsiga beesha sare Mareexaan, waa beesha sare ee Mareexaan ee dowladda Soomaaliya. Shirweyne ayay markaasi iclaamiyeen, kaasoo ay markaasi tibaaxeen inay ka codsanayaan xubnaha ku matala dowladda federaalka ah inay ka soo qayb galaan, walow aysan caddeen goobta iyo goortuu ka dhici doono. Dhawaqa labada madaxweyne ku-xigeen ayaa qayb ka ah guux maalmihii lasoo dhaafay ka jiray barta bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo ka dhashay magacaabidda xukuumadda Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa horey u difaacay xukuumadda 75-ta xubnood ee ka kooban ee uu soo magacaabay wasiirka koowaad ee Xamse Cabdi Barre ee xukuumadda, xilli ay taallabashooyin soo baxayaan. Agaasimaha warfaafinta ee xiriirka dadweynaha ahna afhayeenka laanta fulinta oo kol hore u waramayay Twitter Space ayaa ku adkaystay in golaha wasiirada lagu saleeyay nidaamka awood qaybsiga 4.5. Farxaan Jimcaale oo ku nuuxnuuxsaday in adduunka oo dhan ka midaysan yahay in shaqo kasta la qabto ay dad dhaliili karaan ayaa codsaday in lala shaqeeyo dowladda si waajibaadkeeda u gudato. Way jiri kartaa meel dhihi karta wasiirka aan helnay armuu mid kale nooga mudnaa, laakiin runta marka laga hadlo, xukuumadda Dan Qaran waxay 100% ku salaysan tahay habka Soomaalida wax ku qaybsato ee 4.5, ayuu yidhi. Qoraal ka soo baxay haddaba xubnahaasi Galmudug iyo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenadooda oo beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka soo jeeda, ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waa Mudane Daahir Cali Ciid waxay shir ku yeesheen aaladda fogaan aragga ah Zoom. Mas-uuliyiintu waxay shirku ku lafagureen xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha bulshada beesha Sade Mareexaan ee deegaanada Jubbaland, Galmudug, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Kadib mas-uuliyiintu markii ay markaasi isxog wareysteen habka loo dhisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka wax loo qeybiyey, habka wax loo qeybsaday iyo habka wax loo dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaabka wax loo qeybiyey, waxaa mas-uuliyiintu u caddaatay in lagu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood. Labada mas-uul waxay isla qaateen inay laga maarmaan tahay in la helo midnimo guud iyo mawaaqifo beesha dhexdeeda ah, taasi oo ay ku jirto danta beesha iyo qaranka. Haddaba labada madaxweyne ku-xigeen waxay si wadajira u go'aamiyeen kuna baaqayaan in la iskugu yimaado shirweyne deg deg ah oo looga tashanayo caqabadahaasi kor ku xusan iyo sidii beesha ay uga falcelin lahayd quursiga lagu sameeyey. Shirka.
Waxaa ku casuuman labada aqal ee dowladda, markaasi baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole labada ee baarlamaanka iyo xukuumadda labada dowlad goboleed, siyaasiyiinta beelaha Sade, dhaqanka iyo waxgaradka guud ee beesha Sade. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhawaaqi doonaa guddi isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya qabsoomidda shirka Midnimo 2, soona shaacin doona goobta iyo xilliga uu qabsoomayo shirkaasi wadatashiga ah. Waa hagaag. Jubbaland haddaba haddii madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu ku dhawaaqay go'aankaasi, isaga iyo madaxweynaha ku-xigeenka ee Galmudug oo labadaba beesha Mareexaan ka soo jeeda, sidoo kalena xildhibaanada beeshaasi, odayaasha ee federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba u yeeray, waxaa dhankiisa hadlay Jubbalandna markaasi u hadlay oo taageeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maamul goboleedkaasi. Waxaanuu soo dhaweeyey golihii wasiirada ee Barre, waxaanuu maamulka Kismaayo baarlamaanka ugu baaqay inay ansixiyaan xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo la hadlaya VOA da laanta af Soomaaliga, ayaa sheegay in maamulka taageersan yahay habka loo maamulay dhismaha xukuumadda cusub. Jubbaland waxay si buuxda u garab taagan tahay xukuumadda uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre, waana u hambalyeynaynaa isaga iyo golihii wasiirada, waxaana xildhibaanadu ugu baaqaynaa inay ansixiyeen xukuumadda, ayuu yidhi Luga Dheere. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland wuxuu sheegayaa in xilligan aan loo baahnayn isqabqabsi siyaasadeed oo durba curta, taas beddelkeeda la joogo xilligii diiradda la saari lahaa horu socodka iyo u shaqeynta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Hadalka Lugadheere ayaa ku soo aadaya xilli ay shalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidda ay sheegeen inay Xamse Cabdi Barre ku tuntay xuquuqda beesha ay ka soo jeedaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaan weli ka hadlin dhismaha xukuumadda cusub, iyadoo kol hore la sheegay in xaalad caafimaad uu u joogo meeshaasi, waa dhulkaasi Imaaraadka Carabta oo uu markaasi ku sugan yahay oo ay xaaladda noqoto, laakiin weli kama uusan hadlin. Inta badan hoggaanka maamulada ayaa laga talagelin dhismaha xukuumadda, mana jiro madaxweyne maamul goboleed oo soo dhoweeyey ama ka hor yimid magacaabidda golaha wasiirada marka laga yimaado ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa horaanba muujiyey dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayuu waagu ku baryey kadib guuldaradii Farmaajo, halka Qoorqoor xaalku ku xun yahay, mowqifkiisana uusan caddeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay socdaal kale inuu ku dhaqaaqo dalka dibaddiisa, siday muujinayaan xogaha soo gaaraya. Xasan Sheekh ayaa u socdaali doona magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Museveni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheeyey kadib ansixintii golaha wasiirada, kuwaasi oo aan weli la horgeenin baarlamaanka, lana filayo in markaasi meel mariyo maalmaha soo socda, inkastoo xildhibaano aan tiro badneyn ay saluugsan yihiin habxulidda wasiirada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Uganda waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee faa'iidada u leh labada waddan. Kampala ayaana siyaabo kala duwan u martigelisa kumanaan ruux oo Soomaali ah. Dalka Uganda ayaa ahaa dalkii ugu horeeyey ee ciidamo ugu deeqa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu horeeyey ee howlgalka ka tirsanaa amaba ka tirsan ayaa horaantii 2007-dii yimid waddanka. Askartii ugu horeysay ee kasoo degtay Muqdisho ayaa ahaa kuwa Uganda. ATMIS ayaa ka kooban Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya oo sidoo kale horey uga tirsanaa AMISOM. Ku dhawaad 22,000 askari oo dalkaasi kasoo jeeda ayaa ku sugan ama dalalkaasi kasoo jeeda ayaa ku sugan Soomaaliya. Yeelkeede, sida muuqata, isagoo aan guulo la taaban karin gaarin ayay bixin doonaan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waa howlgal nabad ilaalin goboleed oo ay howlgeliso Midowga Afrika, iyadoo ogolaanshiyo laga helay Golaha Amniga Qaramada Midoobay, waxaase xiliyo kala duwan lagu eedeeyey gaboodfalle xoogan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey ugu safray Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Masar iyo Tanzaniya. Safarka Uganda ayaana noqon doona midkiisii sideedaad, iyadoo aysan weli u buuxsamin 100-kiisa cisho uga horeysa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaad diino, ammaano Allah. Leegarey, sidoo kalena shargarey daawade.